Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar argagax leh oo ka dhacay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo afar ganacsato ah oo ka mid ahaa ganacsatada dukaamada iyo qandalada ku leh xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in rag hubaysan ay saacadihii lasoo dhaafay ganacsatadani ay ku toogteen gudaha goobtooda ganacsi. Sababaha loo dilay ayaa waxa ay wararka aan ka helayno degmada Dayniile sheegayaan in ay tahay in ay ku xireen goobahooda ganacsi kaamirada qarsoon ee CCTV-da, taasi oo keentay in raggan halkaasi lagu toogto. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ragga markaasi dilkaasi geystay ay goobta isaga baxsadeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in degniino kala duwan ay la kulmayeen ganacsatada ku dhaqan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, kuwaasi oo ku aadanaa inaysan xiranin kaamirada CCTV-ga, iyadoo si gaara dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amnigu, ay ku amrayeen ganacsatadu inay xirtaan kaamirada CCTV-ga ah, taasi oo qayb ka qaadanaysa sugidda ammaanka. Hase ahaatee waxa ay la kulmayeen in markaasi aysan helin dadkaasi ganacsatada ah in amnigooda la xaqiijiyo. Sidoo kale waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay in sidoo kale xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa sidaanoo kale dilal la xiriira ganacsatana lagu dilay ay ka dhaceen xaafado ka tirsan markaasi degmada Hiliwaa, iyada oona sababtu ay ahayd in ay xirteen kaamirada CCTV-ga. Wararkan wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.